Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan haddaa Dulmidiid waan salaamayaa rag iyo dumar meelay joogaanba, dibad iyo gudo, dhammaan waa salaamayaa. Islaamkana waa salaamayaa meeluu joogaba. Intaa ka bacdi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hakadkaygu wacan iyo googoynta xoogaa yar kuleyla igu jira amuuraha dhacaya ee aan dhegaysanayno iyo facaayilka dhulka ka socda dartood. Ninbaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ma kuu warranaado waanu kuu warramaa, mise waanu iska aamusnaayo waadna ogtahay. Marka waxaan uga jeedaa dowlad iyo shacab reerka la yidhaahdo Habar Jeclo jeegaan wuxuba magaca layayoon Ismaaciil oo halka xubinta uu kaga jiro Garxajis la og yahay halkuu hoos u joogo ayay u faydan tahay. Haddii awooddii dowladnimo, awooddii qarannimo, mid kasta waana la daawanaya. Ummadda islaamkii waa daawanaysaa, Isaaqa kale waa daawanaya, Garxajis waa daawanaya, Habar Yunis waa daawanaysaa, Ismaaciil Care waa daawanaya. Nasiib darradaa na haysata darteed bay igu kaliftay hadallada noocaasa, sababtoo ah waana la dilay, dowladdaana dishay, qaran baana dilay, intaa waa nala hareera taagnaa, waa nala daawanayay. 4, 25 sano ayaa Habar Yunis horteedba maanu arki jirin. Maalintii Faarax Ducaale iyo inamadii lagu laayay Cayn, maalintaasay mooska soo jabsadeen. Shar iyo khayr waxay leedahayba isma dhexgeli jirin, umana yeedhan jirin, tol lama moodi jirin, inaanu wada dhalanayna ma moodi jirin. Halka iyagaasaan iskaga noolay. Waa tuu towr caws lahaa, waa madi Sacad Yuniskaa mamacda yaalla, magacana waxa ugu dhow midhaha turuwa. Noocaasa calaamooyinka noocaasa ayaa jiray oo soo taxnaa, waa dhab maantay caddaatay. Waxaa kaloo jirta oo uu yidhi ninka Yowle, ninkii la odhan jiray Saalax Malay diray, humbanida hamshirada isu timi gaalaka hadheenka hawiyaha garaha suaaf iyo haydhafka Amxaara, dadkan hoosta lay soo geliya haybta kaysaaqa isku habarmagaad baynu nahay. Waa waxay huday kuwa maanta kursiga inagu garaacaya ee awoodda inoo sheeganaya ee nagu duulaya, waa kuwa horaanu sheegnay. Waxa weeyaan intaa Garxajis iyo Habar Yunis iyo cid kale midna ma dareemayn. Annaguse waktigaanu aragnay waktigaasay ahay. Calaamooyinkaana waanu ka bixinay taariikhaha hadhaaga ah ee duugga kaydka ah. Waxaan leenahay ma baqayno oo ma shakiyayno oo ma debcayno oo u joojin mayno. Waxa weeye intan naga nool yahay waa noo dagaal, way iska celinaynaa. Xaq weeyaan inaanu dagaalano xaq. Waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo diinka baa waxaa la odhan jiray xaydho qolaftan ma lahayn. Habeenkii dambe le habar dugaag waa kuu tashataye, sidaad yeelaysaa? Wuxuu Ilaahay ma joogay meesha, Ilaahay ma joogo, haa buu ka bax buu yidhi. Waxa weeye Ilaahay baanu aaminsannahay oo dadnimadayada iyo qarannimadayadaanu aaminsannahay oo nasiibkayagaanu aaminsannahay. Wallaahi u joojin mayno. Waxaana u sheegayaa Janan Caare, waxa weeye halkaad kaga hayso iyo meel ka sii adag kaga hay. Waxaan ku leeyahay wallaahi inaanay guulaysanayn, wala bilaahi guulaysanayn. Guuldarro iyo gabco madow iyo bay kala kulmi doonaan wax aanay filanayn. Waayo Ilaahay u joojin maayaan, dowladnimo iyo calan ay maanta ka taliyaan u joojin maayaan, bini aadannimo kale u joojin maayaan, xag Ilaahayba eegi maayaan iyo xag bini aadannimo iyo maxay noqon. Waxaan leeyahay haddii aa nimanka kan Habar Yoonis ama Garxajis ee aanu fahmi la'nahay ujeeddada ay leeyihiin, maanta waxaan dhegaysanayey warsaab ay duubayaan ay leeyihiin Siilaanyo, ina Kaahin, Saleebaan Gaal, Hebel hebel waxoo dhan arrinteenu way isku joogtaa, madax iyo mato. Waxa weeya reerkaa waa inaanu meesha ka qaadno. Waan ka dhegaystay, waxaana u malaynaya ummad badan inay dhegaysatay. Waxa weeye halkaasay maraysaa. Wax aanu idin nidhaahno haddaa Garxajis tihiin iyo haddaa Habar Yunis tihiin midna annagu ma garanayno. Waxaanu idin idhaahno lugooyada iyo mudaahanaha naga daaya haddaan idin waxbana tarayn. Ilma adeeryaalow, haddaan idin waxba tarayn, naga daaya mudaahanaha, naga daaya wiiqista, naga daaya waxtarla'ida. Saasaanu idin leenahay. Haddaadna danaynaysaan maanta wax naloola hadhayaa ma jiro. Saqiir oo kabiir meelaanu joognoba kabriid baa la doonaya in lagu qabto. Ilaahay ma odhan, iyagaa yidhi. Waan badiyey hadalka. Yoon Ismaaciil waxaan leeyahay, wallaa naf laydinku hayn, tolkiinna waa aragtaan. Waxa weeyaan islaam kaloo Ilaahay inoo bixiyo inu garab ka dhigana mooyaane, hadda iyagoo isbedelo mooyaane garab kama aragno. Waxaan idin leeyahay dadaala, wixii idinka hadhaya Ilaahay ina marin maayo, waxunba inaga hadhaya duug taariikh ha inagaga hadho. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, nin walowba geerida ogolow, nin walowba geerida ogolow, ninowna ha nixin. Intaasaan anigu hadalkayga ku soo koobayaa, ma wada odhan karo, aad baan u kacsanahay, wax badan bay dhaafayaa ku talagalay. Waxaan hadalkaygii ku soo koobayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hayna garab galo.